Waa lagu baahan yahay, shacabkaadiyaa ku sugaya, aaday kugu baahan yihiin, siday kugu soo dhoweeyeen quruxdeedaad ka dareemi kartaa. Marka ku soo dhowow, hambalyaan leenahay, ku soo dhowaada. Intaas warku intaas ka badan lama ogola. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudanayaal iyo marwooyin, masab kastood ku fadhiisaan iyo darajo kastood leedihiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ka bacdi, waxaa sharaf ii ah inaan wax ka dahfuro xafladdan qiimaha badan ee lagu soo dhowaynayo xildhibaanadda cusub Faa'ise Maxamed Jayte.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Xildhibaanadda xafladda iska lehoo meesha lagu maamuusayo iyo xildhibaanada kale oo qaranka oo aqalka hoose iyo aqalka sareba, kuwa dowlad goboleedyada, mudanayaasha kale oo siyaasiyiinta ah, odayaal dhaqameedka kama tegin, ganacsatada, saraakiisha oo si gaara u xusayo taliyaha nabad sugidda ahna xildhibaan qaran mudane Yaasiin Farey, iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, mudane iyo marweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdu waa shidan tahay, waa xaflad oo soo dhoweyn, hambalyayn. Mudane Faa'iiso Maxamed Jayte Weheliye, xildhibaan qaran, ku soo dhowow. Beeldeeqaad noqon doontaa, beeldeeq, qaran deeq, degaan deeq. Adeer, ku soo dhowow xildhibaanka. Bulshadaada runtii oo haybad iyo soo dhoweyn iyo hambalyo iyo ay ka muuqato hididiilo fara badan. Ku soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo ka badanba. Xildhibaanada kale oo qaranka kulligiinba waxaan idin rajaynaa dowlad wanaagsan, sal ballaaran, dhibaatada iyo rasida Soomaaliya ka gudbisa. Inta hadda iyo joogto meesha fadhida iyo inta maqanba oo na dhegaysan doonta biidnillaahi kariim. Waxaan rabnaa kulligeenba in waddanka la samato bixiyo. Dowladnimo waxaanaynu dalka ma deeqaan. Dhibaatada waad ogtiin maantay jirta waddanka oo abaaruhu ay ka mid yihiin, dowlad la'aantu ka mid tahay. Marka waxaan leenahay xildhibaanayaal, soo dhowaada. Waxaa idin hor yaalla culays fara badan. Biidnillaahi kariim waa idin ducaynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Si gaara gabadhayda waxaan leenahay adeer, ku soo dhowow kursigaas, Ilaahay kuguma ceebeeyo. Annaguna waxaan ku sii haynaa gacan iyo taageero iyo soo dhoweyn mug leh. Marka intaasaan ku koobi doonaa. Hada wabilaahi towfiiq.
Waa xaflad soo dhoweyn ah oo lagu soo dhoweynayo xildhibaan qaran. Marka dhammaan ka soo qaybgalayaasha magaca ay ku fadhiyaan ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada, Ilahay horta waxaan ka baryaynaa dalka Soomaaliya dowlad xalaala in Ilaahay nooga dhaliyo oo lagu diirsado. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka xafladdan. Waxaan kaloon rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo taliyaha hay'adda nabad sugidda ahna xildhibaan qaran Yaasiin Farey. Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinaynaa, sababtu waxaa waaye inaad madax u tahay dadkan ayaad ogaatay, sidaasaad ku timid, waa ku mahadsan tahay. Hadal badan waxba tari maayo. Faa'iiso, soo dhowow gabadhaydii, Ilaahay ha kula garab galo. Dowlad xalaala oo lagu diirsadana dalka Soomaaliya Allaha nooga dhaliyo.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada, senatarada, guddoomiyaasha degmooyinka, marti sharafta kale iyo odayaasha dhaqanka, waa marka hore waa idin salaamaya. Marka labaad, waxaan u imaanay maanta xafladdan. Waxaa la isweydiin karaa garsoorka inuu maanta qof uu ka soo qayb galo xaflad, dadku inay isweydiiyaan, laakiin qof garsoorka ka tirsanoo ka tegaya markay ay dhacdo, waa in garabka laga taabto, la yidhaahdo Allah kuu fududay. Intaasaan u imaanay walaasheen inaan u mahad celinno oo aan garab istaagno. Waa qof karti badan oo juhdi badan oo wanaag aan ku naqaano, wax badanna ay qaban doontaa insha Allahu. Waxaan leenahay garabkaadaan nahay, Ilaahay ha kuu fududeeya xilka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada la soo doortay, kuwii horo, saraakiisha, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, hablaha yaga sharafta leh iyo dhallinyarada, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta meesha waxaan u joognaa inaan u hambalyayno xildhibaanadayada, walaashayada Fawsiya Maxamed Jayte oo loo soo doortay kursiga Hope 48. Anigu maanta waxaan ku hadlayaa magaca isbeddeldoonka ama musharaxiintii kuraas doonta ahayd. Waxaan kuu rabnaa inaan halka u sheegno walaashiin Fawsiyo iyo kuwa kaloo meesha soo galayba oo kuraasta soo qaatay inaan ku qanacsannahay kuraasta aad maanta ku fadhidaan. Waxaana rabnaa inaad beesha ugu adeegtaan aad ka dhalateen iyo bulshada Soomaaliyeed oo idil. Tan labaad, waxaan rabnaa inaan walaasheen u sheegno inay mas'uuliyadda ay qaaday Ilaahay uu u fududeeyo oo iyaduna ay ka soo dhalaashaan u rajaynaya. Fawsiyo, kursigaan dadkii damaca kaga jiraanahay. Waxaana kuu sheegayaa Cabdulaahi, Jenaraal Cabdulaahi Gaafowna wuxuu ahaa xildhibaankii incumbent ka ahaa oo ku fadhiyay kursiga. Kulligeen waxaan kuu leenahay waa kugu hambalyaynaynaa, cid kaa raaracda ma jirto. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad noqotid mid ka soo dhalaasho, adiga iyo walaashay Cadar oo ayadana kursigii loo soo doortay, muxuu ahaa, Hope 61. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa in allaale iyo intii xafladdan, munaasabaddan quruxda badan soo abaabushay oo maanta isugu kaaya keentay annagoo hal mida. Waagii hore waxaa noolaga bartay haddaan ahayn musharaxiin kuraas raadida hadal xanaf leh, laakiin maanta kulliga iyaga waxaan ku hadlaynaa hadal soo dhoweyna. Marka waxaan leeyahay walaashay, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan xildhibaanada labada gole, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taliyayaasha ciidamada, saxaafadda, dhallinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, dhammaantiin waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafladdan quruxda badanne oo loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo walaasheen xildhibaanad Faa'ise Maxamed Jeyte. Waxaan leeyahay ka raalli ahaada waxyaabaha yaryarka oo xafladda kadib dib u dhaca dhacay, maadaama maanta ay maalin jimco ahayd oo dadku meelo kala duwan ku soo dukadeen, sidaasaa sababtay. Marka waxaan leeyahay ka raalli ahaada. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican oo qurux badan noola qaadan doontaan inta ka dhimanna. Waxaan leeyahay walaashay Faa'iso, soo dhowow, hambalyo hambalyo ayaan ku leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca dadka meeshaan fadhiya dhammaantood iyo dhallinyarada intaba. Waxaan leeyahay xildhibaanad Faa'iso, rajo badan ayaa lagaa qabaa, dadkaana ay kaa leeyihiin, waxayna ka muuqataa midnimada iyo sida wanaagsan oo halkaan la isugu yimiday oo maanta aan lagu kala maqnayn. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanka kursiga kaaga horreeyey, Xildhibaan Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, oo asagu xafladdan dadka soo abaabula ka mida kuna bixiyey, asaguna gacanta kaa daadihinaya. Asagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mahadee kaa gaarto. Sidoo kale waxaan leeyahay odayaasheenna dhaqanka oo dhammaantood maanta ka soo qayb galay, adinkana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa. Waxay noo muujinee dadka kursigaan leh inay dad macno leh oo duntoodu wanaagsan tahay ay tahay. Adinkana waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin Dhammaan siyaasiyiinta qaybaheeda kala duwan ee bulshadan ku abtirsada ee ka soo qayb gala dhammaanteed aan cidu ka maqnayn, ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maadu ha idinka gaarto sida quruxda badanne ee aad u camirteen gogashaan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Ganacsatada iyo dhallinyarada dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadkuna sidaan inay isu garab istaagaan ay ku wanaagsan tahay. Maalin farxadeed ay noo tahay. Xildhibaanadda waxaan leenahay inta lagaa rajaynayo iyo in ka badan Ilaahay ha ku waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.